Idinmaana soo gelinin, ma fahantay? Waa markii iigu horreysay iyo noloshayda iigu horreysay bay ahayd. Ubadkaygaana adeer laga soo maray, gaalo ay igu soo hunguriyeysay oo ay soo raadsatay, ma fahanteen? Anyway, warkii oo kooban oo koombasalkeed ku jira, Miya Cabdiani shalay wuu ii hiiliyey, garab buu ii ahaa. Dadka maanta qabiil ahaanta ku raadsanayay, dadka maanta tol hadday ii noqotay, hadday dad ii noqotoba baacsanaya, ilma adeerayaalo, Miya Cabdi bartuu istaaji igeeyey, mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag ilma adeeraday maanta oo dad iigu dhow baa intaa wacay, baa ku yidhaahday markaa gaari u baahnaa, war gaari baa rabaa shidaal ku shubto, iga saara kaale xuduudka Jarmalka aa dhahayay, baa dhahayay shaqaa ku jiraa, shaqo ilmaha la qaadanayaa baana lagu dhahayay. Alxamdulillah, rag kaloo ilma adeertayo Majeerteena meesha iga soo saaray. Miya Cabdi intaasna mataqaanaa garab bay isiiyeen oo way ii hiiliyeen, ma fahanteen? Maanta inaa mataqaanaa ay tola dhahdaan hudo war anuu lacagaa martiriye iyo ninaa maalin ka haray midna ma doonto. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa taxadira, maalinbaba mid baa idiin keenaa, waa dhaqaaqa, waa ogtihiin, ma fahanteen? Wiilkaana waa wiil naadeerkaya, hooyada iyo dadkaygii familkaygii kulli waa layla soo hadlay. Adeer, maanta anigaa mataqaanaa anaa xaq ula inaa oo wuxuu sheegay xataa hadduu icaayo dhaho waa sharmuuto weynaatay, waa saqaamada dhaho, haye adeer, waa mahadsantay, saxiixa iga daa, iga daa saxiixa. Aniga weeye beerkaygii baa banaanka yaala niyaho, wadnahaygii baa saa loogu dheedheelayaa niyaho, ma fahanteen? Ninka maanta huda ninkii bay nagala safatay inaa ii dhahdaan, ma inaa ninka caayaa rabteen? Ilma adeerayaalo, ma inaa caayaa rabteen? Ma inaa ninka caayaa rabteen? Dee ii sheega, ifahansiiyo. Ma inaa ninka caaya? Xalay toolana taleefon baa intaa shiday baa lifekiina halkaa ka wada daawanayna. Dadka waxayba ka dhigeenba inaa lifeka mataqaanaa ninka la soo qabsaday oo ninkii la saarnaa lifeka 2022-dii Disembar habeenkii saacaddu ay isbedelaysay, New Yearka 2023-da soo gelaysay baa kala harnay oo kala tagno. Warqadayda layga siiyey Jugendamt korkeeda baan waatuu idin dhahay xalay toole hay'adda ballan ka qabsaday, waana isku fahmi weyne. Hadalkii wuu idiin bayaansho, wuuna idiin sheegay. De wiilka Jarmal buu jooga, way u yeerayaan, maxaa magacaana social media uga sheegteen baa la leeyahay. Marka ilma adeerayaalow, ninka inaa caaya haddaa rabteen da iisoo sheega. Ninka oo kula jirnay huday furi waxaa arkayay kaysoo ii hilinayo dhahay furinta kugula jiray waana dishay, iyo wiilal badan oo faamilkaayo dhahay waana dishay. Maxaan ku dila walaalayaalow? Shalay anoo ooyayaa idin imaaday, anoo laga qaldayaa idiin imaaday. Dee alxamdulilah, barti aan joogayba hadda ku nabad helay. Aan gurigay waa kasoo tegay buuxay, noloshaydi waa kasoo cararay, lifekay waa kasoo cararay. Na wallaahi bilaa meel ayro go-anaa joogaabaa ku irday. Meesha jooga say u eg tahay ayro go-an baa jooga, ayro go-an, bilaa tareen, bilaa life. Fiiri gurigaygii iyo lifekaygii, noloshaydii dhan baa kasoo dhaqaaqay. Haddana waxaa la yidhi meeshan tareenka wuxuu soo maraa baa la yidhaahday, intee sac buu soo maray? Anytime buu bilaa tareen noqon karaa baa la yidhi meeshan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma fahanteen? Aatayada la yaabana ninka ay usii dirinina, ilmaa rayaalow, ninka ay ugu dirinina saa xaalka. Ninka way rabtaa bay leeyihin. Waa rabaa hadda u qora dadka dhan, waa rabaa ammaan siiya inta keliya ah halkaa ka baxayo. Inaa cadaabaha ay gelisaan baa rabtaan, ijirsiisaan naaraha kulaha. Ninka maxaa furinta nooga baxday? Inaa caayay rabeen miyaa? Ilaahay hadduu iga sii jeediyey, war Talyaani baa Jarmal baa ka soo baxaya, intaasoo wadan baa soo gooy, intaasoo wadan baa soo cararaye, intaa life ma soo gelinin. Shib baa ahaa, shib inaa aamusaan rabay bartayda intaa imaado shib dhaho sidayda waxay ku dhamayso raaxaysta baa rabay. Waxa iga oysiiyey waxay ahayd intuu soo wactay buu yidhi hadda Jarmal soo geli, sida inuu Jarmal leeyahay soo xaree buu yidhi cunuga. War ma Jarmalkii aa ka soo cararay buu ilmaha ii leeyahay. Ilaahay wuu soo hadeeyey oo meel walba intaa ugu tagteen ugu daadateen baa cay baabaha uga dhigteen. Edab buu soo yeeshay, waa kaasaa intuu soo fariistay yidhi waa in adeertay, wiilkaygana waa kaa, meel baa ku ogahay, waa seef. Alxamdulilah dee, alxamdulilah. Walaa ma igu diraysaan marka ma sii caayaa? Wallaahi intuu warqad saxiixuu dhihi karaa ilmahaygii ba igala fakatay. Jugendamt-ina waaba jaaniskoodaba halkaa intii laygu imaadaa ilaa kan aa wato ilaa labadaba saa layga farmaroojiya, halkaa lala marayaa oo la kaxaysanayaa. Marka ilma adeerayaal, ninka ha igu dirinina. Ilma adeerayaal, waagaa dadka iska celin jiray miyaa ii haysataan? War waa hadeer furin baa saa iiga furan, waa laygu soo xaroon karaa baa ku dhedhedhedhedhedhe, saasaa laygu soo aruuri karaa, ma ku jira baddaas. Marka ilma adeerayaal ila saayira, waagaa iska kin celin jiray maaha, waagaa mataqaanaa difaaca geli jirayoo ab iyo sinji wax saa u can jiray, saa u kala dhigdhigi jira, hadda maaha.
Gacan kuga bad baa ahay. Bad hay gelinina, war bad hay gelinina. War ila Soomaali waa heedhe alla baaye. Qofka hadduu dhaho inla saayira, waa lala saayiraadee. Ee saayira nasasa ay igu dirteen. Waxay igu soo faynaysaan ka waran Miya Cabdi iyo wiilashii garabkayga ahaa basaa igu soo faynaysaan, igu diraysaan. War maladiisa nima aqoon. Horta halka mid ah mid qaladka ugu weyn aa ku sameeyaan naagaha Jarmal joogo soo wada fadhiista, war baa idiin hayaa. Naagaha bixiyey, maxaa ku dhahay toole, mas-uuliyadda bixiyey horta waa bixiseen. Geerku waa in ku jiraa, gusku waa in ku taagan yahay, iskama saari kartaan. Laakiin naagaha aana bixin, ilmaadeerayaalo, hadduu jannada kasoo xagaabaxa, mas-uuliyad nin ha iska siininina. Ilmaadeerayaalo, anu haddaa tala idiin sheegayaa oo haddaa idin leeyahay oo haddaa idin leeyahay, nin mas-uuliyad ha iska siininina, nin mas-uuliyadda ha iska bixinina, ha iska siinina. Hadda in ku soo celinayaa, mas-uuliyad nin ha iska siininina, mas-uuliyaddiina haysta, dhab ku dheg, saa ugu dheganaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, beri haddii xataa laynku soo hujuumo, dhiig buu u mari karaa inuu dhalay soo caddee keliyay leeyihiin. Mas-uuliyaddiina nin ha iska siinina. Ee maadeer, anu waa idiin sheegay, Soomaali Maxamedey, kuwa Jarmal jooga, gabdhaha Jarmal joogaa la hadlayaa, mas-uuliyaddiina haysta, nin ha iska siinina. Nimanka dhan markay maseeraanba walaa halkaasay kuusoo fariisanayaan, dee way kuugu tegayaan, waxayna iskama qaban kartid. Wallaahi waa kaa adagyaa iyo bilaahi tallaah. Marka anu runtaa idiin sheegaya, saas sameeya insha Allah. 10-kii intee buu soo marayaa baa tiri? Iyo 30.
8 meelaha.
Goormuu tegayaa marka magaaladeeni?
10-kii hore.
Intee daqiiqo? 40 daqiiqo muu soconaya?
50 gaariga caadi taxi.
12-ka waa ka gaaraynaa somaa ballanta. Waryaha Ilaahay yaqaan, kuwaasa sheegaysaana wixii ka dambeeyey baana xasuusanin, kuwii ka dambeeyey baanan xasuusanin. War Ilaahay mataqan, bad hay gelinina, war bad hay gelinina, bad hay gelinina. Walaal macaan, bahalkaygiiba saas isku albaabo isku xiray, wuu isxiray walaal. Maanigaaba mid dambeeta afka la geli doona, shukaansan doona, waaba layga gubaybe. Wallaahi bilaahi, nin dambaba malayga maqli doonaa. Nin dambe anoo wata ilaa ama xastayda meel dhigto, ukumahayga saaba uu seef garaysto, nin dambe anoo wata hadda ay aragtaan baa ku yidhi waa iga daloolaa. Filim baa haysaane. Aan soo qabtana la Khaalid baa yiri, Khaalid baa saarnaa meesha, ma ogeyne. Obow gistigaa ku jirtay.
Iyo warseta.
Waa fiicana, waa ladana, ii warseeta buu.
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Waa ladana, waxaa laygu haystaa ninka maacaydid.
Ma anigu ilaa xala jiibaan kugu daawanaya moogta.
Haa, taleefon kalea ka daawanaya bow, macana fahan.
Ma an laftikaygu jiibaan kugu daawa qacbaan ka baqay.
Maahan bow, wallaahi bilaa. Khaalid, su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal. Horta waa la socotaa sheekada, soo maaha? Waana kul waana taan barefaadkooda hadlaynay oo waa kuu sheegay. Ma marka waayahay, maanaa badis sii geliyaa?
Maya, horta bad ha isgelin, anaad ku dhahay bad ha isgelin. Anigu dadka garabkaaga ka baxaya maahi, sil adaan kula jiraa, maanta.
Waa gartaa.
Dabeecadahaygaaba saasaba qofka
Mayna adeero, hadda su'aal baa ku weydiinaya, hal mid baa ku weydiinaya. Miyuu Jarmal iyo waxaad joogtaa Switzerland baa joogtaa, xeerka faamiladana waa garanaysaa dee, ma fahante? Cunugiisa yarkaa mas-uulkii buu haystaa. Way u tageen guriga, waa kuu sheegay inay jebiyeen, soo maaha? Way u tageen, waxay dhaheen ilmi yarkaa baa raadsanaynaa, inoo saxiix warqad. Hadduu diiday oo Ilaahay ka keenay taas uu qaatay, seedkaa uu qaatay, ma inaa ka leexdaa mise waa inaa mataqaanaa toole bahalkiyeeyo?
May, taas waa caadi inaad ruusaxan yahay ku dhe.
Haye.
Taas horta adu waxaa ka dhigaysaa inuu adig kugu heliyey, adig kuguma soo heline, isagaa isugu heliyey.
Sax.
Sababtoo ah hadduu warqadda saxiixo, ilmahaas adna waa ku dhaafaya, asaga gacantiisa geli mayo.
Shalayba wuu isku hiilin lahayd markuu xale hay'addaa hor fadhiistay, markuu dhahay ballanta waa maqlaysa, soo maaha?
May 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 still horta Waa dhegeysanaya horta, dhegeysada huda aan wax kuu sheegaya.
Ballanta ma maqlaysa horta? Haye.
Adu waa ka dhigay inuu adig kugu heliyey, ilmihiisu ugu heliyey, asaga isugu heliyey inaad runta markii laga hadla dee, sababtoo ah ilmahaas hadduu gaalo gacantiisa galo, adiguna ma haysati, asna ma haysto.
Exactly, horta taasaan beenahay.
Ah, asaga isugu heliyey, dantiisuu ka shaqeeyey, laakiin Adigana dadkii qac baa kaga yeersiisayo garaad inuu yahay maa noo sheegtid iyo taa de maxaa waxaa shay
Haa, dee ninka wuu faanay, wuu ka carari jiray reerkiisa. Reerkiisa wuu ka carari oo nin waxaa ogaa reerkiisa ka carara oo reerkiisa ka faana oo reerkiisa dhaha waa wareey Habaa ogaa ninkii oo laftiisi koray oo garaad baa iska soo jaray.
xalay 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 buug baan la soo baxay. Aade Xalay buug baan la soo baxay, abtirsigii uu ku qoran yahay kowdhe.
Dhulbaanta maxaa igu Ya.
Waa isfiiriyey, buug baan tala soo baxaan akhriyey moogta, abtirsigii ku qoran yahay kurtumada ilaa gabyada la sheegay ma ku jirtaa baan tiri, waa iska dhex
Cumar British baa Ilaahay kaa dhaliyey oo mataqaanaa horta Ilaahayow Rabbiyow Cumar Maxamuud adaa ma jeerteen ku daray. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow, wallaahi maalinta caafimaadka qabtana way ku baacsanayaan, maalinta liidatidna waa cidda keliya oo Majeerteen kuu soo baxaysa, waa cidda keliya oo garab ku siinaysa. Ilaah waa ku dhaartay. Shalay waxaa dhihi jiray sabaayaday daaya waa caafimaad qaba, gurigaygii baa jiifay. Dee cidda cer iyo dhul saa u gariirsiisay oo garab ii noqotay oo meel walba ii taagan, haddii Dhulbahantaha laga soo tago waa ayaga maanta reerkaa ka dhashay. Majeerteen markay noqoto reerkaa ka dhashay, cidda baa ku idhaahday hiil iyo hoo ila garab taagan waa ayaga, wallaahi bilaahi watallahi.
Inaad waxa waa la isku leeyahay lama sheeg sheege, waxa la isku leeyahay laa shukr cala alwaajib weye. Kolley horta xalay anigu daraamooyinka waa la socday laftarkeygu, marba inta qolka iska galay oo sagaal ciy oo baasaan rida
Wallaahi igu sii dirin
inaa ilaa maxaa ka dambeeyey, waa kasii baxay magaaladan jooge, fiidooyada lasoo duubaan dhegeysi, bismillah xawla meesha waa gubanaysaa.
Wallaahi xalay toole sasa u qalqalta amuu dhahaa iyadana haddaa soo celinaya taleefonka saanoo kale u dhegeysanay sida mataqaanaa ma wadankii ma xasuusataa marka rabadaanka ay tahay oo su'aalaha xaafadaha laysku dhacdhacayay magaalooyinka?
Ha.
Saasoo kalea taleefonka la dhabta iigu saarnaa, waa dhegaysanayay. Goormuu dhahayaa adeer gacal iyo ilmahanaa dhalay haddaa ka soo xirayaa Jarmalka, ayadana haddaa kasoo xirayaa baa islahaa qalbadaasaa ii taagneyd saasa waa khalkhalsanaa. Hal mar markuu yidhaa ammaan baa siiyey, bartooday ku nabad qabaan, baabala iga soo fuqday. Markii baa waxaa idhaahday hore u soco, khayr Allaha ku siiyo, waa garaad.
Hadalka iyo intiina meesha iman dee kool baa ka horreysa soo ma ku wada hadasheen saa noo sheegtay?
Haa, dee reerkaa isku kaayso xiriirisoma wuxuu yidhi mataqaanaa saxiix baa laiga baahan yahay buu yidhi, inaa saxiixo iyo inaa codkeeda maqlo. Dee aniga isaga isma maqli jirin sooma islama hadli jirin, hadalnama dhexeen. Kool codkayga wuxuu ku xiray hadalkayga haye baa la yidhaahday. Saddex erey buuba i weydiiyeyba Khaalidow, saddex erey keliya Sharmaarka, aniga saddex erey buu i weydiiyey. Wuxuu yidhaahday seef ma tihiin? Saa ku yidhi haa, seef baan nahnay. Jarmal miyaad joogtaan? Maya, ma joogno. Haya, anaa dadkan iska celinaya buu yidhahday, anaa la googo'aya. Intaas un buu yidhaahday.
Ma horta Hudoy, inaad horta guuleyso mar walba, adaa hooyadiya, adaa caruurta haya, adaa dhalay, adaa korinaya. Dadkuna dee waa lagugu shimbiro waaqleynayaa, ha u joojin waxaas.
Warkaa ku dhanaayar.
Ha u joojin, noloshaada hore u wado. Waxba dhib male waxaas, xoogaa qacdaas iyo waxaas waa.
Alla Khaalidow, boowa qac maahan, qacaa ku badbaaday weeye. Haddaa iri ninka garaad buhaabxaa igu sheegi weyse.
May.
Ninka wuu abtirsaday.
Galabtii
Waa indhihii baa i madoobaaday, Ilaah waa ku dhaartay markaa kaco indhaha.
Galabtii markii la gaaro waa lagu falanqeynayaa, dhib male.
Hay falanqeeyaan, ha igu dhamaadaan. Waxaa hudaa u ahayna shaqadayda maahane, falanqa iyo waxaas iyo waxaa hudaa u ahay shaqadayda maaha. Hadda iga soo dilaacso wallaahi Khaalido, waxaa shaqadayda maa waa.
No, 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 no.
Waxaa hudaa u ahay shaqadayda maaha, laakiinse muhiimad waa inaan nabadgelayo. Aawa tigidka kaleeto, xabadda kale walaalo?
Hadda xagee socotaa?
Boowa madashiyaa isla ogeyn baa u socdaa ballantii meeshii.
Oo. Laga yaaba Jarmalka inaa kusoo noqoto, Hudoy.
Never, never, ma dhacayso. Muwaalanta Jarmal maxaa igu celinaya bow macaan? Ilmahayga anoo wato kuma noqonayo, lagama yaabo, ma doqon baa tahay?
Dambe waxaan ka hadlay haddii hawshaan dhammaato oo
Maba dhammaanaysa dee. Aniga haddeer almost ilmahan ayaga kor iyo hoos waxaa weeye gacantooda inuu galo. Waa markaa kadib waxa u furan Sharmaaka inuu u dacwoodo, ma fahanti? Ani almost haddeer calaamad baaba isaaran baa ilmihii ayagoo ila ballansan oo le waa qaadanayna sataa kasoo baxay wadanka.
Yeah.
Ma aniga marnaba anu marka halkaa mas-uuliyaddii dhan waa iga wareegtay. Asagaa boos u furan yahay keliya, asaga keliya waddo u furan tahay hadeer. Haddaa waddanka aniga ku noqdoo kale, Ilaahay iguma celiye. Casaamna waddadu ka baxay. Casaam waa ku daayay kan weyn, sababtoo asaga muu dhalin, soo maaha?
Saa.
Waa ku daayay kaas, toos bay ula wareegayaan, laakiin kan yar buu soo qaadan karaa, uu mataqaanaa uu u bahalkeyn karaa.
Insha Allah guuleyseen adeer.
Oo mustaqbalka Jarmal waa iga dhamaata aniga. Jarmal iyo mustaqbalkiisa iyo laafkiisa dhan waa isku soo afkooda.
Nolol kale aad samaysanaysaa cusub. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inay noqoto mid kaaga fiican tii hore.
Insha Allah.
Dee Sharmaarke adigana haddaad u baxdeen.
Maybo aniga Ma dhexayn hadeerna, annagoo hal magaalo wada degan oo 30 daqiiqo isku jirna, maaragtay. Baa unbaa reerkaasaa noo dhexeeya oo 90-ka isku kaaya ballaminaya, ma fahantay, oo isku kaaya keenayay. Hadeerna contact nagamaba dhaxaynayaba. Hadduu saa igu daayayna dee waa gobonimo, soo maha, Qaaligow?
May, hadduu howlahaaga iyo afaaraha ka baxo.
Faarayga hadduu ka baxay dee waa gobonimo, banaankaasuu iga maray, waa alxamdulilah. Intaydaa kale anaa la jabay oo la go-ayo, ma fahantay? Anaa ku daraya, laakiin hadduu insaa hadduu igu daayo intaasaa iga badan.
Ama guuleyseen adeer, insha Allah.
Insha Allah buu ka cali, waa mahadsan tahay.
Hayo, waa kusii salaamaya, waa kusii salaamaya insha Allah. Waa inoo iyo hadhow waan kusoo qabanaa.
Hayeenaayo macan.
Haya.